Booliska magaalada Hargeysa ee maamulka Somaliland ayaa sheegay in magaaladaasi lagu dhex qabtay laba nin oo faafinayay diinta Kirishtaanka. Warbixinta waxaa inoo diyaariyey wariyahayaga Cabdisamed Cilmi Cabdi.
Ciidan ka tirsan kuwa booliska maamulka Somaliland ayaa toddobaadyadii lasoo dhaafay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland ku qabtay laba ruux oo la sheegay in halkaasi ay ka wadeen faafinta diinta Kirishtanka. Afhayeenka ciidanka booliska Somaliland, Gaashaanle Sare Faysal Xiis, oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in ciidanka ay gacanta kusoo dhigeen laba ruux oo rag ah, kuwaasi oo caasimadda Somaliland ka waday faafinta diinta Kirishtanka, kadib markii xog laga helay raggaasi. Waxa uu sidoo kale sheegay afhayeenka in ragga lasoo qabtay mid ka mid ah uu yaqaano Qur-aanka Kariimka, isagoona ku tilmaamay inay yihiin murtadiin doonaya inay dadka fasahaadiyaan.
Shirkan jaraa'id ila caawa qabanaynaa wuxuu daaran yahay wiiggii hore ama wiiggii lasoo dhaafay ciidanka booliisku waxay soo qabteen laba qofood oo ah murtadiin diinta Islaamka ka baxay oo haddana ah daaciyiin diinta Kiristaanka fidinayay, taasoo ninku uu yahay nin kor ka haya Qur-aanka iyo fiqigaba. Labada qofood waxaan ku dacweynay murtidiin iyo daacidiin inay yihiin. Ninku wuxuu kor ka hayaa Qur-aanka Kariimka ah iyo fiqigaba. Cid kastoo istiraahda diinta Kiristaanka halkan ku fiday ha ogsoonaato in ciidanka booliiska cid ka baxsanaysaa aanay jirinin oo aan lagu faafin karin. Labada qofood waxaanu ku dacweynay murtidiin iyo inay daaciyin yihiin. Waxaanu kiiskooda u gudbinay maxkamadda iyo xeelaaninta awoodda u leh. Dadweynaha Somaliland waxaanu si mugle uga digaynaa kuna boorinaynaa inay ka feejignaadaan falalka noocaas oo kale ah. Cid alla ciddii aragtana ay booliiska si degdega ugu soo wargeliso.